Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa weli ka aamusan afduubka dilka Ikraan Tahliil, iyadoo lagu eedeeyay hay-adda NISA. Dhinaca kale, kooxda afduubka geysatay kana geysatay magaalada Beledweyne ayaa ku hanjabtay inay dili doonaan dadka ay afduubteen haddii aysan madaxda qaranka aysan ka jawaabin kiiska Ikraan Tahliil. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Xaalad jahwareer ah lana ogeyn halka ay saldhiga doonta ayaa ka dhashay qoraal maalin ka hor ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA oo ay uga hadlaysay Ikraan Tahliil oo muddo 3 bil ku dhow aan lagu hayn nolol iyo geeri. Gabadhan oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA ayaa taliska NISA waxa uu sheegay inay dileen Al-Shabaab ka gadaal, sida ay sheegeen, markii ay afduubteen. Balse muuqaalo hore loo baahiyey ayaa lagu sheegay in gabadhan oo deganeed xarunta aadka loo ilaaliyay ee taliska nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo la arkay iyadoo raacaysa gaari Hilux ah. Waxaana ehelka ay sheegeen gaarigan laga lahaa xarunta NISA, gabadhoodana uu dilay taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo sargaal lagu magacaabo Kulanajiis. Al-Shabaab qoraal ka soo baxay shalay waxa ay ku sheegeen in ay beri ka yihiin falkan dilka ah, lagunana been abuuranayo. Dad badan ayaa durba su'aalo ka keenay warka NISA ah in Ikraan u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dileen. Ikraan bishii Agoosta sanadkii 1996-dii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd 23 sano jir, siday hooyada u sheegtay KNN. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay. Ingiriiska iyo Turkiga ayay waxbarasho u aaday, kadibna dalka ayay dib ugu soo laabatay. Waxay khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Waxay 5 sano la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Si gaara saraakiisha ugu sarraysa ayay la shaqayn jirtay, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Ikraan waxay markii dambe ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyihii qaraxa lagu dilay ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxyar kadib waxay Turkiga ayay mar kale u aaday aqoon kororsi dhanka amniga ah, siday hooyadii sheegtay. Hadalka NISA kadib, rag qaraabo la ah Ikraan Tahliil ayaa durba afduub u geystay afar dhallinyaro ah oo xigta la ah taliyaha NISA. Afduubkan ayaa Beledweyn ka dhacay xalay ilaa shalay gelinkii dambe. Arrinka qaracan kale ayaa ah in mid ka mid ah wiilasha la qafaashay oo ka hadlayey muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, isagoo la hadlayay kooxdii afduubatay, ayaa ka dalbaday in arrinta Ikraan Tahliil darteed aan loo dilin, maadaama Fahad aqoonba uusan u lahayn.
Wax nila hadla, wax nii taabanaa male, cid wax idin yeelaysa male. Annaga xaqaa naga maqan, waayo nin ulaalkiinana xaqaa saaqayna galay, gabadh aqoon-yahanada oo mutacalimada aan naga maqan annaga. Annaga waxaan rabnaa Fa'aad, dadkaagaan haynaa, manoo diisa gabadheena. Ha, waayo waxay xasan asiga yar xasan ma ka waa ka dhaqanaa dadkiis, nimaan dadkiis ka dhaqanayn ma jiro. Marka annaga dadkiina waa dhex degannahay, waa soo qalan dadki.
Cabdiweli Maxamuud Cabdalla oo ka mid ah kooxda haysata dhallinyaradan oo la hadlay KNN ayaa sheegay in 48-da saacay soo socota haddii aan meel lagu sheegin Ikraan Tahliil ay dili doonaan dhallinyaradan ay qafaalka u haystaan.
Afar wax dumar kuma jiraan, afar rag waa. Saddex shalay ahaayeen, xayna midaa lasoo qabtay kale oo aan hadda kadib sugaynaa. Anuu ma garan karo waxa ay tahay. Dalkan madaxuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, ilaa iyo hadda kamaysan hadlin. Micnaheeda muwaadinkaasu xaq muusan lahayn. Sababta ay u hadli lahayiin maxay tahay? Gebigoodu waa qaado iyo qariyayaal, yaan aaminayna? Ii sheeg. Urur argagixisa ay waxay sheegeen inay gabadha ay dileen. Ururka argagixisada yaabay sida loo nabay oo diiday. Waay marka ururka argagixisada ahaa hadduuba sidaas uga falcelinayo, ayaga maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dad noocee ah? Rajada aan ka sugi karnaayo rajo noocee noqonaysa? Ii sheeg. Runtaa waxay tahay qof walba oo xanuun la dareensiiyo si lamid a xanuunkaas isna inuu dadka dareensiiyo uu ku qasban yahay. Kumana ekaan doonto Fahad Yaasiin keliya iyo dadka uu asaga ka dhashay oo in loo dhibaateeyo. Kiiskan waxay dabada lasii geli doontaa Kulanajiis 48 saacadood haddii aan wax jawaaba aan weyno ama xaqaa'iq rug yarax meesha ay dhigtay Ikraan, dee waddada Ikraan martay marayaan.
Xildhibaan Aamine Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadan ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa iyadana ka hadashay wiilasha lagu afduubtay Beledweyne, waxaana ay dalbatay in wiilashan aan loo dhibaateen falaysan geysan.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa oo tacsiya la qaybsanayaa xanuunka geerida ee soo yeertay ee Ikraan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsida kadib, waxaa isoo gaartay arrin Beledweyne ka dhacday oo la leeyahay waxaa la afduubtay rag dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah, macalimiintii reer Beledweyne ka mid ah. Arrintaasaa un aad noola noqotay wax aad looga xumaado. Waa dareemaynaa dadka Ikraan ay ka dhalatay 2 bilood ay sugaayeen gabadhoodii.
Xanuunka waa la dareemaynaa, laakiin haddana xal ma noo noqonayso inaan dad kala dhibaatayno oo beri ah. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaas adinkay daris idinla yihiin, adinkaa isku caysh tihiin, qof aan dhibaato noo geysanin yaan loo dhibaataynin Ikraan darteed. Waxaan isleeyahay waalidka Ikraan dhalay, Tahliil Faarax, kheyr Allah siiyo, dhowr jeer uu arrintaas ka hadlay isaga bersonaalkiisa, uu yiri yaan loo dhibaataynin gabadhayda Ikraan dad aanan dhibaato u geysanin. Ikraan iyo dhiigga Ikraan, Ikraan dad baa lagu tuhmayaa inay dhibaateeyeen, dad baa u eedeysan oo aan mar walba idaacadaha la taagannahay oo aan sheegaynaa. Maalinkii waqtigeeda gaarana Ikraan cadaaladeeda ay heli doontaa. Annagaana ku jirno hawshaas, annagaana Ikraan cadaaladeeda raadinayno.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka hadlayay afduubka dadka shacabka lagu geystay Beledweyn, salkana ku haya dilka Ikraan Tahliil, ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbaday inuu xilka ka qaado taliyaha NISA.
Fahad Yaasiin, waxaa maanta caddaatay in wax dan ah oo loo hayo dadka Soomaaliyeed inaysan jirin, dalka iyo diintana aada looga fogeeyey wixii loogu talagalay hay-addaas inay u qabato. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in kow, Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu hadda aan ka tirsanayn rajiimkaas fasaadka dalka ku hayay, oo marka hore xilka ka xayuubiyo taliyaha nabad sugidda, si hay-adda ay u noqoto hay-ad la aamini karo oo lagu kalsoonaa karo, baaritaan lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqiisana la xanimo. Labo, in la bixiyo guddi ka kooban hay-adaha garsoorka iyo nabadgelyada iyo dad khubaraa oo madax bannaan oo baaritaanka ku xel dheer, lana hoosgeeyo xafiiska ra-isul wasaaraha, si ay dadka Soomaaliyeed uga gun gaaraan xaqiiqada dhabta ah ee kiiska Ikraan la xiriirta.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culammada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka Hiiraan in aan la dhibaateen qof masaakiin ah oo aan dembi geysan.
Warkaas iyo ficilkaa runtii ficil dowladnimo maaha, ficil diini ahna maaha. Maaragtay, qofkii qof dila isagii haddii la helo, dowladda ayaa mas-uul ka ah inay soo gacan geliso oo mas-uul ka tahay. Laakiin isagii wixii loo malaynayo ama qaraabadiisa ah ayaan ka argoosanayaa ama aan dhib gaarsiinayaa, diintiina shay ogoshahay maaha, waana dulmi weeye. Marka haddii dulmi laga cabanayo, in dulmi dulmi looga jawaabo shay saxa maaha. Dulmiga dhacay cadaalad baa jawaabtiisu ahaanaysa insha Allahu tacaala. Haddii cadaaladda la waayo, in dulmi kale lagu jawaabo oo dadaan wax geysanin loo dilo ama dadaan wax geysanin maxaanku loo afduubto sida la sheegahayo ma hube, ama dadaan wax geysanin maarata la cabsi geliyo, oo on waxaa weeye runtii maaragtay dhibkoo sii badanaya weeye, dulmigii sii ballaaranaya weeye. Marka waxaan dardaarmaynaa annagu.
Madaxweyne Farmaajohii Ra'iisul Wasaare Rooble weli dhacdadan kama hadal, waxayna u badan tahay inay ka aamusi doonaan maadaama gabadhan maqnaanshiyaheedii aysan awalba hore uga hadal. Ehelka Ikraan ayaa ku adkaysanaya in dilka gabadhooda uu ka dambeeyo taliyaha NISA iyo sargaal magaciisa ay ku sheegeen Kulanajiis, halka iyagana ay ku eedeynayaan dilkaasi Al-Shabaab, walow Al-Shabaab arrintaasi beri ay iska yeeleen.
Mahadsanid Yunis Duran. Dhaawaca mid ka mid a xildhibaanadii xalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ayaa maanta loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa la soo gaarsiiyey mid ka mid ah xildhibaanadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Xildhibaanka dhaawaciisa Muqdisho la keenay ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayey gudaha magaalada Jowhar, waxaana lagu magacaabaa Xildhibaan Aadan Barre. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay wasiirada maamulkaasi. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka, qaraxii ka dhacay xalay fiidkii magaalada Jowhar ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle, halka mid ka mid ah maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawaciisa kadib markii wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad loo adkeeyey kadib markii fiidkii xalay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi lagu weeraray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Weerarkaasi ayaa loo adeegsaday bangacmeed, waxaana la sheegayaa in ciidamada amniga ay xaafadda Hanti Wadaag ka sameeyeen howlgallo culus, kuwaasi oo lagu soo qaqabtay dad fara badan oo loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maalmihii dambe ku qulqulayay siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan kuraasta aqalka sare oo doorasho dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Waddooyinka qaar ee magaalada ayaa aad loo xiray, waxaana la sheegayaa in gudaha magaaladaasi lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira militari iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Wararka Hirshabeelle haddaan kusii soconnana, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed Ayaa saacadaha soo socda ee maanta gaaraya magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wafdiga madaxweynaha ayaa bilihii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena maanta waxaa lagu wadaa inay Jowhar gaaraan guddiga doorashada heer federaal, maadaama Jowhar ay u diyaargarowday ama u diyaargaroobayso doorashada aqalka sare. Maalmihii dambe Jowhar waxaa ku qulqulayay siyaasiyiin badan, kuwaas oo intooda badan u sharaxan inay ka mid noqdaan senatarada aqalka sare. Xalay Jowhar waxaa ka dhacay qarax bambaano oo lagu weeraray guri ay Jowhar ka degan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo uu ka dhashay khasaare.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeraysa samaysashada warshad soo saarta hubka fudud, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Wasiirada gaashaandhigga dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah oo looga hadlayay arrimaha labada dal iyo midda gobolka waxa ay ku yeesheen gudaha wasaaradda difaaca dalka Turkiga, sida lagu daabacay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol. Hulusi oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa wasaaradda ku soo dhoweeyey Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana labada mas-uul kulan in badan qaatay ay ku qaateen gudaha magaalada caasimadu ah dalka Turkiga ee Ankara, halkaasoo ay ku taallo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga. Xasan iyo Hulusi ayaa waxa ay ka wada hadleen warshad dhinaca hubka ah oo mustaqbalka ay Soomaaliya yeelato, taas oo ugu horrayntiiba ay maalgelinayso dowladda dalka Turkiga si xoogaga qaranka ay cagahooda isugu taagaan. Mar walba waxaan u taagannahay sidii Soomaaliya ay lugaheeda isugu taagi lahayd. Waxaan ka wada shaqaynaynaa xiriirkeenna kan walaaltanimo iyo midka saaxiibtinimo. Dhan walbaba diyaar ayaan u nahay taageerada Soomaaliya, mana aha mid aan ka daali doono, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay xukuumadda Ankara. Turkiga ayaa baritaaraya xoogaga qaranka si markaasi ay amniga dalka guud ahaanba ay ugula wareegaan xoogaga shisheeye ee dalka ku sugan. Dowladda Turkiga ayaa ah tan ugu muhiimsan ee si weyn u garab taagan dhisada ciidamo qaran oo ay Soomaaliya yeelato, waxaana maalmihii u dambeeyey Turkiga ka imaanayay qaar ka mid ah ciidamada qaranka oo tababar dheeri ah ku soo qaatay kuliyadaha ku yaala waddanka Turkiga.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Laamaha ammaanka magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa sheegay in xadka Soomaaliya ay Kenya la wadaagtay ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji oo Keenan Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Sida uu baahiyey wargeyska The Star ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheera ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey iskahorimaad kooban oo ka dhacay agagaarka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Kutulo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera, halkaasi oo ay si kooban ugu dagaalameen koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo watay mootooyin iyo ciidamada booliiska oo howlgallo halkaasi ka sameynayey. Waxaana lagu waramayaa in mid ka mid a xubnahaasi la dilay, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen qoryo gaaraya shan AK-47 ah iyo 500 oo xabadood oo rasaasa. Mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa wargeyskan waxay u xaqiijiyeen in howlgalka uu kusoo dhammaaday guul, iyadoo wax yeelo aysan kasoo gaarin ciidamada booliiska Kenya ee howlgalkaasi fulinayay. Waxaana ay sheegeen in ay sii labalaabi doonaan xakamaynta kooxaha doonaya in ammaanka ay qalqalgeliyaan. Taliyaha booliiska ee gobolka ayaa isaguna waxa uu sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay ka caawin karaan dadka deegaanka in ciidamada ammaanka ay wada shaqayn toosa la yeeshaan, wuxuuna ku dhiirageliyey inay la soo wadaagaan laamaha ammaanka cid kasta oo ay uga shakiyaan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer oo hore weeraro ka fuliyey qaybo ka mid a ismaamulkaasi, kuwa oo uu dhiig badan ku daatay.